Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kaga qayb galay xuskiisa soo baxa ah ee lagu xusayey 38 guuradii kasoo wareegtay wakhtiga ay dhagaxtuurka sameeyeen dhalinyaradii reer Somaliland ee UFO, kaasoo ay kaga soo horjeedeen xadhigga loo geystay qaar ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland. Munaasabadan oo ka qabsoontay barxadda weyn ee beerta xorriyadda Hargeysa ayaa sidoo kalena waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a dadkii wakhtigaasi dhagaxtuurka sameeyey oo iyagu ka sheekeeyey sida ay wax u dhaceen, qiimaha ay Somaliland u leedahay iyo weliba arrimo kale.
Waxa weeye maalintii 38 guuradii, maalintii annaga oo xidhan ay dhallinyarada muxarariinta ah ee dhagax tuurka ee 20 February Group ay noo halgameen, waddanka u halgameen, halgankii halkaa ka bilaabmay uu keenay xorriyaddii Somaliland.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo isna goobtaasi hadal ka jeediyey ayaa hambaliyo u diray dhalinyarada reer Somaliland, isagoona kula dardaarmay inay qoraan taariikhda waddankooda si ay kuwa dambena uga faa'iidaan, sida uu hadalka u dhigay.
Maalintaa waxaan aad iyo aad iyo aad anigu uga hadlayaa saaka inaa dhallinyaradiinna dambe aad taariikhdiinna qorataan. Haddaad taariikhdiinna qoran weydaan, mar labaad iyo mar saddexaad baa sidan laydinku samaynaya oo laydin xasuuqaya. Waxaa lagaga nabadgalaa in historyga la qorto oo hadhowta lagaga baydho wixii meeshaa ka dhacay.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka soo jeediyey taariikhda dhalinyarada UFO wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, guddoomiyaha ururka dhalinyarada Somaliland ee SONYO iyo weliba siyaasi Maxamed Cismaan Fadal oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland, horena usoo noqday xogeyaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani.
Waryaadhaheen, maanta maxay tahay? Maanta waa maalintii UFO, soo maaha? UFO maxay ahayd? Waxay ahayd dhallinyaradii liidka ahayd ee 38 sannadood ka hor isxilqaantay ee isu xilqaantay inay wax u qabtaan Hargeysiya Somaliland. Maanta iyo maalintii halkay wax iskaga eg yihiin? Waynu isxilqaanno, qarankeenii baynu soo ceshanay 60-kii oo calan baynu babinno, nidaam baynu samaysanno. Maalinkan maanta ah waxaynu samaysanay nabad.
Waxaan doonayaa runtii dhallinyarta inaan xasuusiyo, maantu waa maalin qaran. Waxaa loogu talagalay in lagu xuso dhallinyarteenna. Sidoo kale in dhallinyarta aan lagu xuso maahay, dhallinyarta maanta joogtaana waa inay ka faa'iidaysataa. Waa inay 38 sanno ka hor dhallinyartii markaa joogtay xorriyadda maanta aynu haysanno may haysan. Marka waa in dhallinyartu runtii ay arrintaa aada u eegaan oo ay ka fiirsadaan.
Oga oo aynu nasiib ku yeelannay dhallinyaradii haddii baydmaayo UFO oo aan idinka waaweyneyn, markii ay intiina halkaa iga soo horjeeda markay dalkooda u dhaqaaqeen ee arkeen dulmiga iyo dayaca ka muuqda inay u dhaqaaqaan, wixii ka gaadhay iyo inta jeel ay ugu jireenna waa ogeydeen.
Cabdikeli Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.